Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaartayna daawanaysa ay kusoo dhawaada barnaamijkii La Hadal RTN oo xarunta dhexe ee magaalada Nairobi si toosa idinkaga imaanaysa. Waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo Cabdilcasiis Barrowa. Etoobiya maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka jiray isbeddel ballaaran tan iyo wixii ka dambeeyey markii kacdoonka ay sameeyeen qowmiyadaha Axmaarada iyo Oromada, taasi oo qasabtay in ra-iisul wasaarihii dalkaasi uu xilka iska casilo, islamarkaana muddo kooban kadib uu xilka la wareego ra-iisul wasaaraha cusub ee Etoobiya, Abiy Axmed. Tan iyo markii ka dambeysay markii uu xafiiska yimid, isbedelada waa ay sii socdeen, iyadoo qaar ka mid ah wadamo fara badan oo Etoobiya aanay xiriirkooda arrimaha dibadda wanaagsanayn hadda isku soo dhowaanayaan. Haddaba wariyahayaga Cidruus Iimaan ayaa warbixintan kusoo koobaya isbedelada ka taagan Etoobiya, kadibna waxaan isugu soo laaban doonaa falanqeynta barnaamijka.
Tani waa sheeko ku saabsan Itoobiyada cusub iyo halka ay ka soo askumatay hanaqaadkeeda. Kacdoonnada Itoobiya curashadooda waxaa gundhig u ahaa sinaan la'aan, cadaalad darro gaamurtay iyo xukun maroorsi baahsan oo dalkaas ka jiray. Tirada dadka Itoobiya waxaa lagu qiyaasaa 102 milyan. Waa qowmiyado kala duwan, waa qabaa'ilo badankood istuunsan, isqoonsigooduna uu caadaas taagnaa in muddo ahba, is-aaminaadooduna sal adag kuma taagnayn. Sida la ogyahay, Itoobiya waa waddan ay ku nool yihiin qowmiyado aad u tiro badan, aadna u kala duwan oo xoog la isugu hayo. Waxa ayna ka kooban yihiin in ka badan 80 qowmiyadood. Qowmiyadaha Itoobiya ku nool marka lagu daro qowmiyadda Soomaaliyeed waxaa ugu tiro badan afar qowmiyadood, waxaana ay u kala tiro badan yihiin sida tan: Qowmiyadda Oromada ayaa lambar 1 ka ah, Amxaara ayaa ku xigta, Soomaali iyo Tigray ayaana ku jira. Waana afarta qowmiyadood ee ugu tiro badan dalkaas Itoobiya. Isugeynta afartaas qowmiyadood tiradooda waxa ay noqonaysaa afar meelood saddex meel ka mid ah tirada guud ee dadka Itoobiya ku nool. Sida ay taariikhdu sheegayso, waddanka Itoobiya waxaa mar walba xukunka dalka ku kaliyooba hal qowmiyad oo ka mid ah qowmiyadahaas, gaar ahaan Amxaarada iyo Tigreega. Waxaana jirta in qowmiyadda dalka taladiisa gacanta ku dhigta waxay cadaadis iyo awood sheegasho kula kacdaa dhammaan qowmiyadaha kale ee kasoo haray, iyaga oo ilaashanaya in xukunka dalkaas ay keligood iska sii haystaan. In muddo ah waxaa Itoobiya waqti dheer maamulaya qowmiyadda Amxaarada. Kadib kacdoon hubaysan oo 16 sannadood soo socday ayaa talada dalkaas waxaa la wareegay sanadkii 1991kii Jabhadda Xoreynta Dadka Tigreega, TPLF, Tigray People Liberation Front. Qowmiyadda Tigreega waxay ka tira yaryihiin qowmiyadda Soomaalida oo iyagana Itoobiya ku nool. Tigreegu marka uu xukunka gacanta ku dhigay waxa uu maray dhabihii ay mareen qowmiyadihii kale ee xukunka kaga horreeyay, oo talada dalkaas ayay keligood isku koobeen. Sidoo kale dhammaan qowmiyadihii kale ee ka soo haray caburin, awood sheegasho iyo maquunin ayay ku maamuleysay in muddo ahba. 25 sano ayaa laga joogaa markii Tigreega ay qabsadeen xukunka Itoobiya, waana muddo aad u fog markaad eegto sida ay xukunka dalkaas ugu nagaadeen, iyagoo sameynayay wax walbo oo ay ku xajisan karaan kursiga ay waddanka ka hayeen. Waxaa jiray kacdoonno hubaysan iyo qalalaaso ka dhan ah taliska Tigreega, iyadoo kacdoonkaas ay hogaaminayeen labada qowmiyadood ee Itoobiya ugu tirada badan ee Oromada iyo Amxaarada. Qowmiyad walba waxa ay ku dagaalamaysaa inay hesho xornimo, mid walbana calan gaar ayay wadataa. Dhammaan gobollada Itoobiyana waxaa habeen iyo maalin ka socday kacdoonnadaas hubaysan iyo qalalaaso aad u tiro badan oo dalka dhammaantiis gilgilay. Marar badan waxaa dalka lagu soo rogay xaalad degdeg ah, militariga ayaa dalka maamulayay. Dhibaatooyin kala duwan ayay la kulmeen dibadbaxayaasha, sida ay sheegeen hay-adaha xuquuqda aadanaha. Waxaa jira dad yow la xirxiray, kuwa la dilay, kuwa xabsiga la geliyay iyo kuwa la masaafuriyeyba. Kacdoonnadaas ugu dambeyn waxa ay hirgaleen kol aan sidaa usii fogeyn, waana 15kii Febraayo sanadkan bilowgiisa ayuu iska casilay xilka ra'iisul wasaarenimo Xayla Maryam Desalegn kadib cadaadis xoogan oo uga yimid dibadbaxayaasha dalkiisa, waxaana uu xukunka qabtay sanadkii 2012kii kadib kolkii uu geeriyooday Meles Zenawi oo isagana waddanka maamulayay. Waa dhawaaq maqladiisa ku cusub dadyowga Afrikaanka ah iyo reer galbeedkuba in Itoobiya uu kasoo yeero weer sidaani u nugul marka aad si qoto dheer u eegtid Itoobiyadii aan garanaynin ee ku caanbaxday ad adeeg, kalitalisnimo, dil, handadaad iyo xornimo la'aan gaamurtay. Qowmiyadda Oromada ayaa xukunka gacanta ku dhigtay sanadkii 2017kii, xasilooni darro iyo qalaaso darro baahsan dalkii ka jirtay muddo aada u fog kadib. Waa waa cusub oo ay la tisqaadayaan shicibweynaha Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Dr. Abiy Axmed Cali ayaa yimid saaxada siyaasadda Itoobiya oo muddaba aan caga badan ku taagnayn. Waxaa la eegaya habmaamulkiisa, qancinta dad gadoodsan, xallinta mushkiladda arrimaha gudaha ee dalkiisa.
Hagaajinta maamulka maaliyadeed iyo hab macaamilka siyaasaddiisa arrimaha dibadda oo wax walba u ahayd halbeeg laga tusaale qaato. Waxa uu booqday waddamo ay Itoobiya isku maandhaafsanaayeen arrimo masiiri ah iyo waddamo kale, waxaana ka mid ah dalalka uu booqday Kenya, Jabuuti, Masar, Suudaan, Uganda iyo Soomaaliya. Masar waxa uu kala hadlay muranka webiga Niil oo nolosha dadka reer Masar ay ku tiirsan tahay. Suudaan waxa uu kala hadlay suuragalnimada isticmaalka dekedooda. Jabuuti waxa ay isla meel dhigeen wadaagidda dekedda Jabuuti. Kenya waxa ay isku waafaqeen in meel laga siiyo dhul xeebeedka Lamu si ay uga dhistaan deked ay isticmaalaan Itoobiya si ay Itoobiyaanku wax ugala soo degaan. Soomaaliya waxay ka wada hadleen kobcinta dhaqaalaha, iskaashiga amniga iyo siyaasadda, hirgelinta waddooyin isku xidha labada waddan iyo inay Itoobiya maalgashato afar dekedood oo Soomaaliya ku yaala. Waa bilow, waa siyaasad cusub, waa weji kale oo Itoobiya lagu eegayo dhammaan dunida iyo Afrikaankuba. Waxaa la eegayaa in ay macquul noqoto isticmaalka arrimahaas. Cidruus Maxamuud Iimaan, RTN, Nairobi.
Aad ayuu u mahadsan yahay wariyahayaga Caydruus Maxamuud Iimaan oo warbixintaasi inoo diyaariyay. Haddaba daawadayaal, maalmo ka hor waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya gaaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kaasi oo uu ku joogay booqasho maalin barkeed ahaa oo hore loo sii shaacin. Booqashadaasi waxa uu kulan kula qaatay madaxweynaha dalka iyo madaxda sarsare ee Soomaaliya, waxaana isla gaareen heshiisyo dad fara badan oo Soomaaliyeed qaarkood aanay la dhacsanayn sida ay tilmaamayeen maalmihii ugu dambeysay falanqeyn ay siinayeen warbaahinta iyo weliba baraha arrimaha bulshadana si gooniya arrintaasi loogu hadalhayo. Haddaba maxaa keenay Itoobiya inay furfurnaan noocaani ay la timaado? Maxayse tahay halka Itoobiya iminka ay kusii socoto? Waa dooda barnaamijka aynu ku eegi doono La Hadal RTN, waxaana igala qayb qaadanaya Cabdiraxmaan Xuseen Cadow oo isaga ah siyaasi, iyo weliba Cabdiraxmaan Cilmi Siyaad oo isna siyaasi ah, iyo Muxidiin Axmed Rooble oo ah falanqeeye ka faallooda arrimaha geeska bari ee qaaradda Africa. Aad baan u jecelahay RTN iyo barnaamijka La Hadal inaad igu soo dhaweeya. Waa tahay Cadow, haddii aan adiga kugu bilaabo, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu goor dhoweyd gaaray maalmo ka hor magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulan waxa uu la qaatay madaxweynaha dalka, heshiisyo ayaa la gaaray. Bal marka ugu horeyso markaad eegto qodobadii heshiisyadaasi ka soo baxay oo dhowr ahaa, maxaa kaaga baxay?
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Xaqiiqdii heshiiskaas madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay ku gaareen magaalada Muqdisho wuxuu dhaliyey xasaasiyad badan iyo arrimo tiro badan oo ummadda Soomaaliyeed ay ka qabto.
Aad iyo aad.
Waayo wax kasta waxay u laabanayaan taariikhda. Markaad fiirisid taariikhda Soomaaliya iyo Itoobiya weligeed mugdi bay ahayd. Kol haddii diris la yahay la ishuri doonin in la wanaajiyo, kolley anuu ka siyaasi ahaan waxyaabaha soo dhaweynaya ka mid tahay. Laakiin qaabka heshiisku dhacay, languageka ama luuqadda madaxweynaha waddanka Soomaaliyeed uu adeegsaday ay ka mid ahayday dhaqan baa naga dhexeeya, walaaltinimo fog, saaxiibtinimo, waxaas wax meesha ku jira maha.
Aad iyo aad.
Ummad islaysay, malaayiin qofood iska dishay, 1880 iyo maaragtay afartii, 85-tii Itoobiya waxay ka mid ahayd wadamadii Yurub shirkii Berlin ay kaga qayb gashay, ay maaragtay ay qayb Soomaaliya ka mid ay qaadatay.
Aad iyo aad.
Marka Soomaaliya waxay ku tabaysaa Itoobiya waddan Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed, welina lagama heshin. Marka de waxay ahayd heshiisku ma xuma, wax wada qabsigu ma xuma.
Aad iyo aad.
Arrimahaasoo dhan arrimo loo baahan yahay ahayn, laakiin waxaa ka horeysay bal horta Itoobiya inay raaligelin ka bixiso dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed ay kusoo hay jirtay taariikhdii fogay. Welina dadka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin Itoobiya inay gobol kasta oo Soomaaliyeed ay joogto kuna joogto maaragtay rabitaan dowladda federaalka aysan ku joogin, ay ku joogto rabitaankeeda. Marka waxay ahayd Itoobiya inta heshiiskaas la gelin tillaabo ummadda Soomaaliyeed lagu qancin karo, ummadda Itoobiya lagu qancin karo halkaas inay ka dhacdo.
Waa tahay Cabdiraxmaan, waan usoo laaban doonaa arrimahaasi taariikhda dib u celinaya, laakiin waxaan jecelahay inaan Siyaad u imaado. Cabdiraxmaan, markaad qudhaada eegto hadalka saaxiibkan Cabdiraxmaan iyo dooda uu keenay oo ku aadan in labada wadan colaad gaamurtay u dhexaysay oo dhibaatooyin badan ay horey u dhaceen, marka taa laga yimaado, mise leedahay waxyaabo kale oo heshiiskani ku qotomay oo muhiimad u leh labada dal iyo labada shacabba way ka muuqanaysay markaad aragtidaada soo bandhigto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka koowaad waxaan rabaa inaan salaamo saaxiibada igala qayb galaya barnaamijka.
Iyo adigoo ah Cabdicasiis oo ka socda barnaamijka RTN. Salaan kadib, arrinta yani Ethiopia iyo Soomaaliya heshiiska hadda ay gaareen run ahaantii waxa waaye waa wejiyo badan yahay.
Hay.
Aniga shakhsiyan waxaan ka fiirinaa markii qodobada toddobada qodob oo lagu heshiiyey, qodobka ugu xasaassanaa ee arrintan ay Soomaalidu ka caroodeen wuxuu ahaa qodobka dhaqaalaha.
Hay.
Yani iyo maalgashiga, kaas oo Ethiopia yani lagu siiyey afar dekedood. Yani sida la sheegay, isafgaradku yani wuxuu ahaa afar dekedood in yani maxay ahayd Ethiopia ay maalgashato.
Ethiopia lama siin, laakiin way maalgelinaysaa.
Dabcan waa isafgarad, waa maalgelinaya, dabcan percentage noo yeelanay sida hadda maaragtay annaga aan helayno.
Hay.
Qodobkaas waa marka qodobka xasaasiyadda keena Soomaaliduna aysan la dhacsanayn.
Hay.
Laakiin in yani Soomaaliya iyo Ethiopia taariikho kala duwan ay soo mareen, yani maxay ahayd, wax la beeni kara maaha.
Hay.
Taas macnaheeda maaha inaan heshiis hadda lala saxiixi karin.
Waa tahay, waan kuu soo laaban doonaa Roble. Markaan adiga ku imaado, su-aal saaxiibada aan weydiiyey mid ka duwan aan ku weydiiyey. Etoobiya furfurnaan baa ka muuqanaysa tan iyo wixii ka dambeeyey markii Abiy Axmed uu dalka qabsaday. Waxaad la socotaa waxa uu tagay Masar iyo biyaha Niil oo muran aada u fog uu kala dhexeeyey. Waxay tageen Khartuum oo madaxweyne Albashiir uu la kulmay. Soomaaliya hadda uu tagay dhowaan, waxa uu soo saaray xadkii lagu muransanaa Etoobiya iyo Eritrea inay Eritrea ay qaadanayso, weliba dagaal fog oo dad fara badan ay ku dhinteen aad la socoto. Maxay tahay sababaha keenaya Etoobiya inay isfurfurto, weliba taliyihii sirdoonka ee wadankaasi iyo taliyihii militariga xilka looga qaado, la leeyahay taliyayaashan cusubna si ka duwan taliyayaashii hore ay u shaqeynayaan? Sababta maxay tahay is leedahay? Maxaase Etoobiya ku qasbay?
Waa mahadsantahay Cabdicasiis. Dabcan marka laga hadlayo wadan oo Ethiopia oo kale ah oo maamulku uu isbedelo, waxa la malay karaayo waxaa waaye in hoggaanka cusub ee yimid aragtiyo cusub iyo siyaasado cusub ama waxyaaba aan madaxdii horey aysan ku dhiira karin inay ku dhiiradaan.
Aad iyo aad.
Dabcan ra'iisul wasaaraha cusub ee Ethiopia Abiy Ahmed waxa uu ka yimi xisbi iyo qoomiyad muddo dheer la tuhmayey inaysan talo weyn ku lahayn Ethiopia.
Aad iyo aad.
Loo arkayay inay yihiin muwaadiniin heerka labaad oo xukunka iyo saameynta iyo meelaha talada iyo awoodda waddanka aada loogu ciriiriyey, muddo dheerna ummad ahaan u dibadbaxayeen, u mudaharaadayeen, uga soo horjeedeen dowladda Ethiopia, dalbanayeen in isbeddel imaado. Marka waxaa laga yaabaa isbeddelkan aynu arkayno inay tahay hanaan ra'iisul wasaaraha cusub ee Ethiopia ku hubinayo horta in awooddii waddanka gacantiisa kusoo ururto.
Aad iyo aad.
Dabcan Ethiopia maaha waddan hal qof taliya. Xisbiyo isu yimid oo qoomiyada ahaanna u dhisan oo aragtiyo qowmiyadeedna salka ku haya ayaa taliya oo talada wadaaga.
Aad iyo aad.
Xisbiga uu ka yimi ra'iisul wasaaraha cusub Ethiopiana waa mid ka mid ah xisbiyada isbahaystay ee talada Ethiopia ka dhexayso.
Aad iyo aad.
Marka waxaa laga yaabaa oo loo arki karaa dhaqaalaha waddanka Ethiopia muddo dheer wuu xirxirnaa. Waxa uu xirnaana waxay dhaqaale la ilaaliyo oo maalgelinta dibadda aada looga ilaaliyo oo dowladdu ay aada u xoogan taho, iyadoo ganacsi ahaan ay maamusho ganacsiga oo ganacsato ay tahay.
Aad iyo aad.
Marka ninkaa cusub ee yimid si uu u muujiyo in dhiig cusub, aragti cusub iyo dhaqan cusub uu la yimi, horta waa in maxaa la yidhahdaa, waxyaabihii horey Ethiopia loogu yaqaanay wax ka bedelo, ay ka mid tahay xirxirnaanta dhanka ganacsiga dhaqaalaha. Markii sidaa uu sameeyana waxay usoo kordhinaysaa uunu malay karayaa asna lana tuhmi karaya waxayna tahay in si uu usoo jiito dadkii kala duwanaa Ethiopiyaanka ahaa. Markii ganacsiga la furfuro, dhaqaalaha furfurmaaya, shaqooyin cusuba abuurmaaya.
Aad iyo aad.
Marka hanaan horta uu ku qancinaya dadkii, especially si gaara dadka Oromada ah oo muddo dheer dulmanaa, hadday dhan shaqo ahaa lahayd, hadday dhan dhaqaale ahaa lahayd iyo dhan siyaasadeed ahaa lahayd, haddana ah dadka ugu tirada badan. Markii taa marka laga soo tago aragtidaa cusub ah in dhaqaalaha la furfuro, markii arrimaha degadaha laga hadlayo Ethiopia maaha horta wax cusub oo muddo dheer Ethiopia baadgoob waxay ugu jirtay dekado ay isku halay karayso oo ay dhaqaale ahaan iyo maalgashi ahaan waxna kala soo degi karayso.
Aad iyo Waa gartay.
Ay u adeegsato. Waana aragti ra'iisul wasaarihii horena ka horeysay, Meles Zenawina ka horeysay, Mingiste Xaile Maryamna ka horeysay, maxaa la yidhahdaa, oo Miniliq Salka la aadaysa baahida Ethiopiyaanku ay u qabaan.
Mhm.
Marka ra'iisul wasaarahana cusub uun aragti horta sina horey u soo jirtay oo ahayd in xal weyn loo helo baahiyada dekedaha Ethiopia haysata ayuu horta sii xoojinayaa, oo in Suudaan deked lagala soo heshiiyo, Jabuuti deked lagala hadlo, iyo Kenya Lamu dhul ka mid ah iyo dhul u dhow lagala heshiiyo oo laga fakarayo in deked iyo si uun loo qaabeeyo ay Ethiopian ku isticmaali karaan.
Aad iyo aad. Mhm. Mhm.
Waa uun si xal loogu helo baahida kordhaysa ee waxa dibadda, raashinka dibadda uga imaanaya iyo agabka dibadda uga imaanaya Ethiopiyaanku ay u qabaan dadka 100-ka milyan ah oo Soomaaliya keliya maahane ay ku filneen, maxaa la yidhahdaa, dekeda Jabuutina aysan ku filneen, tan Suudaan keliyana ay ku filneen.
Mhm. Mhm.
Waxaasoo dhan horta baahiyadaasa aa riixaya.
Hay.
Markii Eritrea laga hadlana, aqbalaadda heshiiska
Mhm.
in deegaanka lagu muransanaa ee xadka ku yaalla ee lagu diriiray Ethiopia loo Eritrea loo daayaa horta maahan aragti cusub.
Mhm.
Ethiopia waxay aqbashay heshiiska Algeria lagu saxiixay xilligii Meles Zenawi uu ahaa ayay aqbashay. Waxa kaliya la isku diidanaa wixii markaa ka dambeeyay ayaga iyo Eritrea iyo Ethiopia ay isku diidanaayeen waxay ahayd goormaa dhulka la wareejinaya iyo sidee loo wareejinaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ethiopia aragtideedu waxay ahayd ha la wada hadlo, waa ogolnahay dhulkan Ethiopia iska leh, waa macnaha Eritrea iska leh, heshiiskana waa ogolnahay, laakiin labada wadan marka hore ha wada hadlaan, waxyaabo kalena ha ka heshiiyaan, sida deegaankan dib loogu celinayana maxaa la yidhaahdaa ha laga wada heshiiyo.
Eritrea leh. Mhm. Wata.
Marka arrintaa uunu wuxuu fududeeyey shuruudihii Ethiopia heshiiska aqbalaadiisa ay ku xiraysay un.
Aad baad umahadsantahay Roble, arrintaasi iyo weliba biyaha Niil waan kuugu imaan doonaa iyo weliba qaybo ka mid ah Soomaaliya, laakiin waxaan dib ugu soo laabanayaa Cabdiraxmaan Xuseen Cadow oo isaga heshiiskan qaabka ula muuqdo waxyaabo fara badan ka bixiyo, taariikh dib ugu celiyay. Cabdiraxmaan, dunida dagaalo kala duwan baa soo maray, dad fara badanna way isdagaaleen, haddana taasi macnaheedu may noqon in shucuubtii la kala xirxiro. Labadii Kuuriya waad u jeeday dhowaan, waxyaabo fara badan baa ka jira, laakiin hadda waxay muuqanayaan in madaxdii labadaas dal ay kulmayeen, isku soo dhowaanayeen. Itoobiya iyo Soomaaliya oo ood wadaaga muddana halkaasi ku wada noolaa, colaad dhex martayna la ogyahay dunida meesha ay gaartay, in la heshiiyo oo labadii shucuub loo wada faa'iideeyo, isdhexgal la abuuro, maxaa dhankaa dad leedahay kuma muuqanaysa heshiiskan maanta labada dhinac ay wada gaareen?
Waa sax weeye, waa kugu raacsanahay in oo loo baahan yahay in ummadda dowladaha wada degan oo deriska ah colaadihii jiray in xal loo helo waa muhiim.
Mhm.
Aniga xataa doorashadeydii iyo manifestkaan sameeyey ka mid bay ahayd Hirshabelle oo berigaas aan u tartamayay in yani anagu u marino dowladda federaalka in Itoobiya xiriir wanaagsan lala sameeyo.
Mhm.
Laakiin taasu macnaheedu ma ahan in xiriirka uu noqonayo mid ummadda iyo shacabka Soomaaliya sharafkiisa wax u dhimaya ama mid ummadda Itoobiya sharafkeeda wax u dhimaya.
Aad iyo aad. Mhm.
Waxaa laga hadlayaa waxay tahay hadda waxaa tusaale waxaa u soo qaadatay labada Korea. Labada Korea waa dowlado dhisan oo amnigooda ilaashan kara, sirdoonkooda ilaalin kara, xuduudadooda ilaalin kara. Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waddanka 50% in ka badan gacanta kuma hayso.
Mhm.
Dowlad goboleedyada gacanta ku haya, ururo dagaalamaya gacanta ku haya, Itoobiyaanka ruuxiisa lala heshiinaya gacanta ku haya.
Mhm.
Waxaad og tahay Berbera heshiiskii la galay Imaaraadka iyo maaragtay ay galeen iyo Somaliland, sidoo kaleeta ay galeen Itoobiya qayb bay ka ahayd, 19% bay ku lahayd.
Mhm. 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 Hay. Hay.
Marka dee in maamul goboleed ama dowlad sheegatay inay xor ka tahay Soomaaliya inay Itoobiya intay heshiis la gasho haddana yacni heshiis kaleeta halkan u timaado, wax badan baa isku qarsan.
Mhm.
Midda kaleeto heshiiska waxaa ka mid ah in gobol kasta oo weyn u kaadi wax
Laakiin madax banaanidaad ka hadlaysaa, qodobada lasoo qaado waxaa ka mid ahaa in labada wadan madax banaanida labada qaranba la ilaaliyo, taasi qayb bay ka ahayd, Cabdiraxmaan.
waxaas waa boor isku qarin wey. Waxaa ka mid ah maxaa madax banaanida Itoobiya marka horta inay ilaalisa ahayd, markay Somaliland heshiis la galaysa inay dowladda federaalka la gashay ah, wax in laysku qasama. Midda kaleeto waxaa ka mid ah heshiiska gobollada waaweyn ee Soomaaliyeed ama Itoobiya in qunsuliyado laga furto. Itoobiya awood bay u leedahay, hadda Puntland uu uga furan yahay, Somaliland buu uga furan yahay, ayadoon dowladda federaalka weydiisan. U fiirso.
Laakiin xaqiiqdeeda ma hayno taa.
Soomaaliya Soomaaliya maanta kama furan karto gobollo tiro badan oo Itoobiya kama furan karto, baahina uma qabto.
Mhm.
Midda kaleeto, qusuliyadahaas la furayo iyo isdhexgalkaas la ballaarinayo, dowladda Soomaaliyeed ma ilaalin kartaa sirteeda? Waa kow. Ama ilaalin kartaa wax qalada haddii samaysa Etoobiya ma ka celin kartaa? Soomaalida waxay ku maamaahdaa ushaada qofkii loo dhiiban karo, laga qaadan karaa loo dhiibtaa.
Hay.
Maanta marka Soomaaliya heshiis way u baahan tahay, Etoobiya heshiis in lala galo loogu baahan yahay. Midda kaleeto waxaa la yidhi afar dekedood baa la maalgelinaya. Etoobiya dhaqaale ay ku maalgelisa dekado ma hayso, dekadaha waxa qaabab kaleeta lagu maalgelinaya. Midda kaleeto fiiri waddankan Kenya hadda annagu aan joogno.
Mhm.
Waddamada East Africa oo dhan sida Rwanda iyo Uganda iyo waxa lamid iyo Burundi iyo dekada ma laha, dekada Mombasa isticmaalaan. Marka Etoobiya haddii waxay heshiis rasmi ah hadday la gasho ummadda Soomaaliyeed oo laakiin marka horeeta laga heshiiyo dhibaatadii soo jireenka ahayd oo si un loo qaabeeyo.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Mhm. Mhm. Waan u imaan doonaa taasi. Siyaad, haddii aan dhankaada u imaado Etoobiya, Cabdiraxmaan waxa uu sheegay afar dekedood bay maalgelinaysaa buu yidhi. Taasi macnaheedu maaha Etoobiya in dhaqaalo maanta ay haysatay ku maalgelinayso dekedahaasi, oo waxyaabo kale ayaa suuragala buu yidhi inay gadaalka ka taagan yihiin. Arrintaasi ma ku muuqanaysa adiga markaad eegto?
Aada u mahadsan tahay Cabdicasiis. Horta xaqiiqda jirta waxay tahay waddanka Soomaaliya dowladda federaalka mas'uulka ah.
Mhm.
Madaxweyne Farmaajo waa la doortay, ra-iisul wasaarahana asaga waa xukuumadaa jirto, baarlamaanaa jiro, judiciary jiro, system dowladeed waa jira.
Aad iyo aad.
Laakiin waxa laga hadlaya waxay tahay yani sida heshiisyada loo galaayo sax ma tahay.
Mhm.
Midda kale, Soomaaliya heshiis dhaba ma geli kartaa waqtiga la joogo?
Hay.
Soomaaliya haddaad ka warqabto siyaasadda aad uga lidataa, waa kala qaybsan tahay, maamul goboleedyaa jiro, yani waxaa jiro maxay ahaato dhaqaalihii wuxuu ku xiran yahay amnigii waddanka.
Mhm.
Dowladda federaalka hadday min Raas Caseer ilaa Raas Kamboni yani awooddeeda ay ka talin lahayd ama maanta marada ay soo saarto ay ka dhaqangeli lahaayeen in yani Etoobiya ay maal gashato afar dekedood ma adkaa lahayd.
Mhm. Hay.
Laakiin waqtiga la joogo yani waxa waaye oohinta orgiga ka weyn.
Hay.
Aniga se ila tahay, waxay ila tahay marka yani jiritaanka dowladnimada Soomaaliya yani muran lama gelinayo.
Hay.
Laakiin waxa laga hadlaya waxay tahay waqtiga hadda aan joogno Soomaaliya awood ma u leedahay marka ay maxay ahaato yani ay dekedaha Soomaaliya u saxiixdo? Waad ogtahay Berbera, waad ogtahay Boosaaso, waad ogtahay dowladda federaalka kaalin intee leeg ayay ku leedahay marka inay ka taliso. Marka waxay la tahay waxyaabo badan oo dhaliil ayaa ku jira mudan Cabdicasiis Raalli Haw.
Waa tahay.
Tan kale waxay tahay yani dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Kismaayo waa ka warqabtaa, Puntland waa ka warqabtaa, Berbera waa ka warqabtaa, Somaliland arrinta xaaladeeda waa ka warqabtaa.
Mhm. Mhm.
Yani marka waxay la tahay waqtigeedii lama joogo Soomaaliya amnigeeda inay sugo.
Waxaad leedahay marka heshiisyo inay dowladda Soomaaliya gasho way mudneed, laakiin heshiisyo noocaan in waqtigeedii la gala lama joogo.
Ha, waqtigeedii lama joogo.
Waa kuu soo noqonaya Roble. Markaad eegto dooda labada dhinac iyo sida ay xaaladdu ay tahay, heshiisyadan dowladda Soomaaliya ay gelayso maxaa kaaga baxayaad is leedahay?
Cabdicasiis, horta marka hore waxa aynu aragnay qoraalka toddobada qodob labada dhinac uu kulankoodii kadib lasoo saaray war murtiyeed waaye, heshiis ma ahan, laakiin siduu u dhigan yahay waxay u qaab eg tahay inuu heshiis yahay, laakiin sidaasoo tahay weli heshiis maahan oo la kala saxiixday maaha, laakiin waa wax laisu fahmay oo ay tahay in laga heshiiyo oo sidan loo wada shaqeeyo, dekada laisla maalgashado, dhaqaalaha la isu furo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. La kala saxiixday. Mhm.
Laakiin midda marka horta walaac badan ma lahan in Ethiopia Soomaaliya wada hadlaan oo ra-iisul wasaarihii iyo madaxdii Soomaaliyeed labadii dhinac wada hadlaan oo ay isu afgartaan inay dhaqaalaha la isu furo, suuqyada la isu furo.
Mhm. Aad iyo aad.
Horta wax weyn oo hadda laga walwalo ma lahan, laakiin waxa walwalka keenaya waxaa weeye marka la heshiinayo, laba dhinac heshiinayaan, heshiisku waa inuu noqdaa sida u dhigan yahay ama sida loo rabaayo wax isu dheelitiran oo baahiyada labada dhanba
Aad iyo aad.
taabanaya oo wax ka qabanaya.
Mhm.
Waxaa jira wax Ethiopia ay hayso oo ay Soomaalidu u baahan yihiin iyo wax Soomaalidu ay hayaan oo Ethiopiyaanku u baahan yihiin. Marka inay noqotaa wax isweydaarsi, laakiin aysan noqon in mid keliya wixiisii lala wadaago ama lala yeesho ama laga faa'iideysto. Marka meesha caqabadda ka jirta waxay ahayd kow, markii laga soo hadal qaado degadaha, dabcan degadaha xeebta dheer ee Soomaaliya ku teedsan iyo degadaha in loo yeelaahay la dhisa muhiim waaye.
Mhm. Aad iyo aad.
Laakiin markay afar degadood Ethiopia ay Soomaaliya la maalgashato, si wadajira u maalgashadaan oo la dhisaahay, wax fiican waayo, shaqa iyo fursado dhaqaale iyo lacag baa ka imaanaysa.
Mhm. Waa tahay.
Laakiin Soomaalidu beddelkeedii maxay Ethiopiyaanku weydiisteen?
Maxaa Soomaaliya Ethiopia uga xiran? Maxaa Soomaali ahaan dadka Soomaalida Ethiopia uga xirnaa oo ay u baahan yihiin? Waxaa ka mid ah arrinta webiyada.
Aad iyo aad.
Abaaro badanaa Soomaaliya kusoo noqnoqday, si gaara dhulka webiyada Shabeellada, webiga Shabeelle iyo webiga Jubba, wax soo saarkooda aad buu hoos ugu dhacay.
Aad iyo
Daraasaadka iyo risaa iyo cilmi baarisyada la sameeyo dhan oo qaarkood hay-adaha UN ay sameeyeen waxayna tusinaysaa waxaa taa qayb ka ah oo loo aaneynayaa biyo xireennada Ethiopia ay dhisayso oo aada u kordhayay dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey, oo ay biyihii jaranayso oo siyaabo kale ay uga faa'iidaysanayso.
Waa tahay.
Marka markii labada dhinac isu imaadaan oo kheyraad inay isweydaarsadaan laga hadlayo, waxa la filanayo waxay tahay beddelkeedii in lasoo hadal qaado dekadaha laisla maalgashado. Ethiopiyaanku degaday u baahan yihiin, Soomaalidana haysa, ha la isweydaarsado, ha laga faa'iidaysto, canshuurihin ha la kala qaato.
Waa tahay.
Laakiin sidaas la mid ah webiga biyihiisa iyo sida loo wadaagayo maxaa laga yidhi? Ethiopia iyo Masar markay Niil ka wada hadlayaan, Suudaan iyo Ethiopia ay Niil ka wada hadlayaan, Soomaaliya iyo Ethiopia keliya maahan inay dekadaha ka wada hadlaane, waxay tahay webiga Jubba ee Ethiopia ka imaanaya iyo webiga Shabeelle in laga yeelo.
Waa inay Jubba iyo Shabeelle ka hadlaan.
Maxaa Ethiopia qorshaha uga yaala?
Waa tahay,
Sidee biyaha loo wadaagaa? Mid taas waaye. Mid kaloo ku daraayo marka waxaa waaye arrinta madax banaanida oo la yidhi labada dhinac madax banaanida waddanka la dhoorayaa, wax fiican waaye. Dabcan muddo dheerna tuhun wuu jiray Ethiopia in gacan ay gacan dhaafaysa dowladda federaalka, laakiin dhowrista madax banaanidu ma waxay bilaabanaysaa wixii hadda ka dambeeya mase wax inteese ka bilaabanaysaa? Waxay tahay
Arrin baa jirta xasaasiyad dhalisay, dad fara badan ee Soomaaliyeedna ay isweydiinayaan oo ku aadan ciidamada Mariiniska ama ciidamada badda ee Etoobiya oo la leeyahay qeybo ka mid a biyaha Soomaaliya ayay joogi doonaan. Sidoo kale waraysi TV maxalli Etoobiya ku yaala oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu siiyana sidoo kale xasaasi buu dhaliyay. Markaad eegto ciidamadan badda Soomaaliya imaanaya oo biyaha Soomaaliya meelo ka mid a saldhigyo ka samaysanaya oo Itoobiyana ay leeyihiin qudheeda, miyaanay muuqan karin in tuhun uu gelin karin hadalka labada dhinac ay galeen?
Horta weli rasmi ma ahan in badda Soomaaliya ciidamada Ethiopia, ciidamada badda ee la dhisi doono Ethiopia ay saldhigyo ka dhigan doonaan. Laakiin hal mid hadda xaqiiqo waaye in Ethiopia ay qorsheynayso ciidamo bad inay dhisto, inaysan bad laheenna xaqiiqo waaye. In Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada ay kala heshiisay inay degado wada maalgashadaanna waxaa waaye iyadana xaqiiqo kaloo hadda warmurtiyeedka ku qoran. Waxa marka warmurtiyeedka ku hoos jiri karaya waxaa weeye dekedaha laisla maalgashanayo arrimo dhaqaale oo keliya miyaa loo adeegsan doonaa, mise waxay albaabada u furi doontaa in ciidamada Ethiopiana ay saldhigyo ka dhigtaan?
Aad iyo aad.
Arrinta kale la xiriirta maxaa la yidhaahdaa ciidamada badda Ethiopia la dhisaya, dabcan Ethiopiyaanku muddo dheer waxay danaynayeen oo qarniyaal dib ugu noqonaysa. Kow, waxay u arkayeen Soomaaliya inay tahay qayb ka mid a dhulka Ethiopia oo ka go'ay, oo sida Eritrea ay tahay in Ethiopia dib loogu soo celiyo. Waa ka hor intaan Eritrea laga goynin Ethiopia. Markii dambe oo xorriyadda la qaatayna oo Xeele Salaasihii Mingiste xilligiisii iyo dowladihii militariga ay jireen, aragtida Ethiopia ay keentay oo madaxdii Soomaalidu ay ka wada hadleen Ethiopia waxay ahayd in laisu yimaado wax la yidhaahdo confederation oo in wax laisku darsado, waddanka laisla yeesho.
Aad iyo aad.
Waxa intaa oo dhan Ethiopiyaanku ay u yeelayeenna ma ahan dhulka Soomaalida xiise ay u qabaan, waxay ahayd xiise ay u qabaan badda. Marka badda horta Ethiopiyaanku way u baahan yihiin, xaqiiqana waaye inay dekedaha Soomaaliya ka faa'iidaystaan. Cidda ugu nuguloo maanta haddii ay badaheeda laga faa'iidaysta la yidhaahdo dariska ahna Soomaaliya way tahay.
Waa tahay.
Laakiin arrinta madax banaanida waxay tahay inaan ku noqdaahi arrinta madax banaanida markii la dhowraayo, sidee loo dhowraya? Labada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia markay isu imaadeen, waxaa la filaaya ee muhiimka ah waxay ahayd arrinta Berbera.
Aad iyo aad.
Dowladda Soomaaliya meel bay ka taagneed, way qaadacsaneed, wayna diidaneed. Labadii dhinac ay isu yimid arrintii Berberana kama hadlin oo dekado kale ka hadleen. Waxaa waaye wax aada yaab u leh waaye.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Caddow, haddii aan kuu soo laabto oo aan ka imaano arrimahan la xiriira heshiisyadaasi inta badan xasaasiyaddii waxyaabaha dhaliyay, markaan usoo laabno Etoobiya oo dhowr iyo 70 milyana sida la sheego shucuubkooda, mararka qaarna ilaa 100 milyan la gaarsiiyo, ganacsiyo fara badan baa ku xiran baa laleeyahay. Laakiin haddii labada shacab isdhexgal ay sameeyaan, maxaa faa'iido u imaan karaad leedahay Soomaaliya weliba si gooniya uga faa'iidi karaysaa?
Etoobiya wax badan ayaa Soomaaliya ka faa'iidi karta, waayo waa suuq weyn, waayo 100 milyan oo dad ah oo la dekad lahayn. Soomaaliduna waa dad ganacsi oo arkaysa hadda Kenya, East Africa iyo Yurub iyo meelo badan aragtay, Maraykanka.
Waxaad arkaysaa Soomaalida meel kastay tagaan inay waxa rogroga iyo gedgediska ay khatar ku yihiin.
Hay.
Marka horta marnaba Itoobiya faa'iido la'aan macna haddii la isfahmo oo shacabka Soomaaliyeed faa'iido u noqonaysa.
Hay. Mhm.
Laakiin sida saaxiibayaalkay qaar ay ka dhawaajiyeen, maanta Soomaaliya heshiiskay geli kartaa waa heshiis aada u kooban wey. Midda kaleeto, marka heshiis la galayo amni ku saabsan yahay, xuduud ku saabsan yahay, dhaqaale ku saabsan yahay, waa in baarlamaanka markuu maro kadib ayuu heshiis dhaba noqonaya.
Aad iyo aad.
Marka guddigan hadda loo saaro heer wasiira inay soo diyaariyaan qaabka wax loo kala qaybsanayo, waxaa lagu heshiiyey waxay yihiin saamayaalka la kala qaadanayo, qolo walba waxay leedahay. Yani horta halkaas buu heshiiska dhabta oo ka bilaaban doona.
Aad iyo aad.
Laakiin su-aasha taagana waxay tahay, waxaad u malaysaa dowladdeena inay aada u degdegayso. Wax hadda ku qasbi kara maanta
Taasi macnaheeda muxuu yahay? Dowladda aad bay u degdegaysaa haddii aan lahjad fudud ku fasirno.
macnaheedu waxa weeye maanta heshiiska ay galayso waa degdeg, waayo waddankii gacanta kuma hayso, siyaasad ahaan ayna gacanta ku hayn, amni ahaan ayna gacanta ku hayn.
Mhm.
Ciidamada hadda maaragtay baarlamaankii Soomaaliyeed xilligii Sheekh Shariif waxay marsiiyeen dowladaha deriska ah inaysan ka mid noqon karin AMISOM.
Mhm.
Iyadoo sidaas ay tahay, hadda Itoobiya way joogtaa waddankii oo kumana joogto heshiis baarlamaan kuma joogto.
Hay.
Sidoo kaleeto waxaad arkaysaa heshiiskii DP World, labada gole ee baarlamaanka waxay ansixiyeen in waddanka laga saaro.
Mhm.
Ilaa hadda madaxweynuhu waa sii xilaya, heshiisyo kaleeto sii galaya, waad arkaysaa soo marka waxaan dareemayaa aad inay dowladdu u degdegayso.
Waa tahay.
Dowladda waxaa looga baahan yahay waxay tahay inay dib u heshiisiin samayso, xuduudadeeda inay xirato, inay amniga gacanta ay kusoo, markaas bay heshiis geli kartaa.
Mhm.
Midda kaleeto waxaan rabaa wax yaraan rabaa wax yar.
Laakiin su'aal baa taagan arrinta haddii aan waan ku siin doonaa, laakiin su'aal baan weli kusii weydiinaya arrinta la xiriirta. Dowladda waxaa sheegtay Soomaaliya inaan heshiisyo ay geli karin ilaa ammaanka la xaqiijinayo dalka Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya AMISOM bay ka tirsan yihiin, dalkana waa ay joogaan, weliba waa ay la dagaalamayaan ururka Al-Shabaab. Taasi miyaanay qayb ka ahayn dowladda Soomaaliya dadaalada nabadgelyada ay ku raadinayso wadanka ciidamada jooga?
Waxyaabaha la doonaya waxaa ka mid ah wixii miro inay dhalaana loo baahan yahay.
Hay.
Dowladdan hadda 2 sano in ka dhow way joogtaa. Maalin kastana hadda nabadgelyadu intiiba kasii xumaanaysa. Wadooyinkii shalay dowladda markay mari jirta imaanaysa la mari jiray maanta lama mari karo. Waxaa kaleetoon ognahay ciidamada Itoobiya gobollo tiro badan ay joogaan weli Al-Shabaab lagama saarin. Inay ka saaraanna ku qaadamaysa 24 hours, cid kastaa way ogtahay. Waa gartay soo ma? Maxaa diiday marka inay dowladdu xoogga ay saarto oo ay Itoobiya ruuxeeda kala heshiiso oo wadamo kaleeto ay kala heshiiso oo ciidamadeedii ay maaragtay ay xoogga saarto?
Aad baad umahadsantahay. Siyaad baan jecelahay, Siyaad baan jecelahay, waan kuu soo laabanaya, laakiin Siyaad baan jecelahay inaad dood siiyo.
Wax yaraan rabaa inaan ku laabto intaysa iga lumin.
Hay.
Saaxiibkii wuxuu soo hadal qaaday, wuxuu yidhi heshiiska hadda la gelayay oo Berbera lama soo hadal qaadin oo dhan madax.
Mhm.
Waa runtiis. Waxaa kaleetood adiga soo hadal qaaday ciidamada badda ay Itoobiya ay samaysanayso. Marka wan weyn oo xoog badan oo halkaas uu ku xiran yahay, adigana midi aad soofaysanaysid, yaa mididaas loo wada wanka ma loo wada mise meel kaleeta loo wada? Marka xaqiiqdu waxay tahay heshiiskan aad buu degdeg u yahay.
Waa tahay. Aad baad mahadsan tahay Cabdiraxmaan Cilmi Siyaad. Haddii aan dooda qayb kaa siiyo mar kale, dooda saaxiibadeen labada dhinac waad la socotay. Cabdiraxmaan waxa uu taagan yahay dowladda Soomaaliya way ku degdegtay heshiiska noocaana inay inkastoo aan weli si rasmi heshiis u noqon, isafgaradka noocaana in ay durbaba la bilaabo. Miyaanay kuu muuqan dowladda Soomaaliya inay u madax bannaan tahay heshiisyo ay geli karto oo ku aadan in wadamo deris ay la saxeexan karto oo ku aadan dhinaca ganacsiga iyo isdhexgelinta bulshada labadaba?
Bismillahi. Cabdicasiis, aad u mahadsan tahay. Runaantii arrimaha markaad si dhiib macnaha si hoose aad u analyse garayso oo u fiiriso, waxaa arkaya waxyaabo badan oo kala duwan oo isku hoos jira.
Mhm.
Waxaan wada qirsannahay dowladda Soomaaliya inay weak tahay, ay daciif tahay, aysan amnigii waddanka gacanta ku haynin.
Hay.
Maxay ahayd dowladihii deriskan ay u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Waad ka warqabtaa awoodda ciidamada Soomaaliya maanta ay u leeyihiin waddanka inay gacanta ku hayaan.
Hay.
Ciidamada AMISOM marka ama wadamada jaarka sida Kenya iyo Ethiopia iyo Djibouti intaba waxay lagama maarmaan u yihiin amniga Soomaaliya.
Mhm.
Waad ogtahay maanta hadday baxaan yani Shabaab Almujaahidiin yani inta ay yani ku qaadanaya inay la wareeg Shabaab, xarakada Al-Shabaab.
Xarakada Al-Shabaab baa ula jeedaa. Mhm.
Yani marka yani duruufta waxay keenaya marka in dowladda Soomaaliya waxyaabo badan ogolaato, laakiin haddana waxyaabo badan isku jiro, yani in gobolkii iyo istaraatiijiyadiisii iyo saameynta uu ku leeyahay caalamka, yani ayadana saameyn ku leedahay. Waad ogtahay hadda Imaaraadka dekada Boosaaso Puntland heshiis la galeen, Berbera wixii ka dhacay waad ogtahay, Somaliland iyo maaragtay yani buuqii iyo qayladii ka dhacday, baarlamaankiyaa codeeyey oo yiri maxay ahayto dekada Berbera absolutely wax laga qaban karo ama heshiis lagala geli karo ma laha. Marka dadka qaar waxay isweydiinayaan, marka Imaaraadku waxay isticmaalayaan Ethiopia si yani dekadii Berbera oo shalay loogu diido loogu xalaaleeyo. Si markaad u fiirsana waxbaa yani arrintaas suuragalka ah, because Ethiopia iyo macaamilka ay leeyihiin yani Imaaraadka Carabta yani waa dareemi kartaa.
Hay.
Waxaa leeyahay dad qaar xitaa intaasoo bilyan oo dollar ayaa yani lagula heshiiyey in Soomaaliya laga saxiixo dekada Soomaaliya. Okay, ka soo tagtaas, Ethiopia waxay isticmaalaysay dekada Jabuuti. Waad ogtahay Ethiopia maalinkii ilaa ay Eritrea ka go'day, yani maxay ahaato, waxay ahayd landlocked country, waddan aan dekad lahayn ay tahay. Ilaa maalinkaas 90-ka milyan oo Ethiopiaanka ah waa joogaan, xaggee isticmaalayaan? Waa su-aasha. Su-aasha marka waxay tahay, yani Jabuuti ayay isticmaalayeen, hadda Berberay isticmaalaan, ma ku filnaa wayso baahida Kismaayo matalan tusaalan ku siinaa ama Muqdisho ay u qabaan Ethiopiaanku inay maal gashtaan?
Waa tahay.
Yani maxay ahaato, yani caqliga saliimka waxyaabaha uu sheegaya waxay tahay in calaamad su'aal ay saaran tahay.
Waa tahay, baad mahadsantahay Roble.
Waa mahadsan.
Haddii aan mar kale siiyo, dad qaar waxay leeyihiin sida saaxiibkan ba uu dhigayo mararka qaar Ethiopia waxaa gadaal ka taagan Imaaraadka, dowladda Soomaaliya aanay xiriirkooda isku wanaagsanayn tan iyo wixii ka dambeeyay markay DP World ay isqabteen iyo dowladda Soomaaliya heshiisyadii Berbere la xiriiray degadeeda. Dhinaca kalena waad la socotay xulafada Sacuudiga oo hogaaminaya Imaaraadku ay qayb ka tahay in Soomaaliya ay sidoo kale cadaadis xoogan maalmihii ugu dambeeyay ay saarayeen. Ma la is oran karaa furfurnaanta Ethiopia mararka qaar Imaaraadka iyo Sacuudiga gadaal way ka istaagi karaan markaad eegto siday wax u socdaan?
Markii arrinta Soomaaliya laga hadlaayo, dabcan muddo dheer ba Ethiopiyaanku waxay ahayd iridka laga soo galo Soomaaliya, oo qofkii doonaya inuu talo iyo saameyn ku yeesho siyaasadda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada, muddada dheerba Ethiopia albaab u aheedoo lasoo mari jiray.
Aad iyo aad.
Dabcan ayaan daro waaye in ay weli sidaa tahay, laakiin haddana wax dabiiciya weeye in waddan markuu taag daran yahay waddan kaloo saameyn ku leh ama mid dhaqaale ku leh ama mid siyaasadeed ku leh ama mid amni ku leh in la helaa oo loo soo maraa wax iska dabiiciyo meelo badan ka jira waayo, wax Soomaalida ku gaara maahan. Arrinta laga hadlaya in Imaaraadku ay si lug leeyihiinna, dabcan dana badan oo waaweyn oo dhaqaalaha Imaaraadka iyo Ethiopiyaanka ka dhexeeya heshiiska Berbera way ku wada jiraan, oo waxa wada saxiixay ma ahan Somaliland iyo Imaaraadka shirkadda ay leeyihiin DP World keliya.
Aad iyo aad.
Waa heshiis saddex geesood ah.
Aad iyo aad.
Dowladda Ethiopia oo qanacsan, iyadoo og oo ku baraarugsan in dowladda Muqdisho aysan raalli ka ahayn heshiiska, ayay dhinac ka gashay oo ay wax ku darsatay, oo ay Somaliland iyo Ethiopia iyo shirkadda DP World iyo Ethiopia heshiiska wada saxiixdeen.
Aad iyo aad.
Markii waxa danaha dhaqaale Ethiopiyaanka iyo Imaaraadka ka dhexeeyana kuma ekaa karaan Berbera oo keliya. Marka waa wax dabiici ah in Imaaraadka oo haysta ama heli karaya dhaqaalihii iyo qalabkii degan lagu dhisi lahaa, lagu maalgelin lahaa, oo uu soo adeegsado Ethiopia oo uu u arkayo in Soomaalidu madaxdeeda iyo maamuladeedu iyo siyaasiyiintoodu ay u dhagan nugul yihiin oo ay isfahmi karaan oo ay wax ka keeni karayso. Waxa waaye wax oo la qaadawaa ah maahan ama wax filawaa ah maaha. Si gaara heshiisku marka ra-iisul wasaaraha Ethiopia uu imaanayay Xamar, waxaa jooga dhaxal sugaha Abu Dhabi baa weli Addis Ababa joogay, oo safarkiisii labada maalmood ahaa maalin uga dhinneed, oo waxa ay ka wada hadlayaan ay ahayd sidii ay isu kaashan lahaayeen oo dhaqaalahooda isu furi lahaayeen.
Aad iyo aad.
Waxay kala saxiixdeen heshiisyo dhaqaale fara badan ku baxay, ilaa 3 milyan oo lagu kabayay dhaqaalaha Ethiopia ee dhibaatadu baryahan ka taagneed.
Aad iyo aad.
Marka waxa muuqan karaya markii indhaha caadiga ah ee dadka wax lagu fiiriyaa, waxa muuqan karaya waxaa waaye safarka ra-iisul wasaaraha Ethiopia wuxuu jawaab u ahaa oo waxaa soo diray dhaxal sugihii Imaara Abu Dhabi oo halkan buu u yimid oo isagoo ka wakiilow Soomaaliya la hadlay. Wuxuu dib markuu ugu noqdayna wixii uu soo arkay iyo wixii uu Soomaaliya ka keenay ayuu dib kula noqday. Marka wax oo la arki karaayo, la tuhmi karaayo waayo.
Aad iyo aad.
Midna marka ahmiyaddeeday leedahay dowladda Soomaaliya, waddanka sida u dhisan yahay ee qaab dhismeedkiisa siyaasadeed marka la fiiriyo, waa waddan taladiisa la wada leeyahay oo Muqdisho dowladdii federaalka ahayd ay joogto iyo dowlad goboleedyadu taladeedu ay leeyihiin. Dowladda Soomaaliya waxay ka qaylinaysay heshiisyadii Berbera Iyo kii Boosaaso oo shirkadda DP World lala galay, Ethiopia iyo Somaliland iyo DP Worldina ay wada galeen, iyadoo marka taa ka qaylinaysa in hadda afarta gadood ay bixisaa iyadoo Puntland laga talagelin.
Mhm. Waa tahay. Mhm. Mhm.
Waa hadda Puntlandtii la yidhi Boosaaso heshiiskii aad la gasheen DP World waxba kama jiro, laga talagelin, maamul goboleedyadii kale laga talagelin, Tala wadaagii halkuu jira waxaa la isweydiin karaa marka taa waaye.
Mhm. Maxaa la filan karaa? Mhm.
Laakiin hal mid oo hubaala, Soomaaliya iyo Ethiopia in dhaqaalahooda la isu furo oo ay kala faa'iidaystaan muhiim waaye, waa loo baahan yahay. Waqtigii laga hadli lahayna way joogaan, laakiin si dheelitiran ha looga wada hadlo oo baahiyada ha la isu dheeli.
Waa tahay. Mhm. Gabagabadii baynu soo gaarnay. Haddii su'aal mid aan u imaano, bulshada Soomaaliyeed xal bay u baahan tahay iyo dhaqaalo furfuran iyo isdhexgal bulshooyin kale ay la sameeyaan. Xalka iyo heshiisyada dowladda Soomaaliya ay wada galayso, haddii Cabdiraxmaan adii aan kaa bilaabo, xaggee buu ku jira baad is leedahay oo maanta way muhiim tahay in laga bilaabo?
Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay nabadgelyo u baahan tahay. Waxay u baahan tahay horta in Soomaaliya ay noqoto hal dowlad oo waddankeeda oo dhan ka talisa, inay kontarooli karto dadkeeda, inay kontarooli karto sirteeda, inay kontarooli karto dhammaan waxyaabaha dowlad madax bannaan looga baahan yahay.
Mhm.
Marka waxaa loo baahan yahay hadda heshiiskan kolley heshiis maaha, waa isfaham.
Aad iyo aad.
Heshiis wuxuu noqon doonaa markii hoos loo dejiyo ay baarlamaanadu ansixiyaan. Waxaa lagu gorgortamaya hun waa Soomaaliya, Itoobiya maaha.
Mhm.
Marka dhinaca aad ka fiirisin waxaad u malaysaa heshiiska heshiis hal dhinac u qortay aad u malaysaa, aysan yani sida hadda saaxiibkay aragtidayda ama aragtida Soomaaliyeed ee hadda muuqato.
Aragtidaada. Aad iyo aad. Mhm.
Hadda sida saaxiibkayba waa caddeeyey, maxaa markaad yani waddan heshiis aad la galaysid oo asiga dana oo kaa rabo.
Mhm. Adoo soo koobaya weliba.
Waa soo koobaya.
Mhm.
Asiga adiga maxaa dan kugu jira? Maxaa annaga Itoobiya aan ka rabnaa hadda noogu jira? Maxaa Itoobiya waxaa dan ugu jira Soomaaliya waa cadda.
Mhm.
Marka waxaan leeyahay madaxweynaha waddanka hor fadhiiso ummadda Soomaaliyeed hana u sharaxo sida wasiir, sida prime ministerka ugu sharaxay Itoobiya dadkiisa ugu sharaxay, dadkiisa ugu sharaxo heshiiska u xambaarsan.
Cabdiraxmaan Mhm. Cabdiraxmaan Cilmi Siyaad, markaad eegto xalka meesha uu ku jiro Soomaaliya, heshiisyada ay galayso xilligan, maxaa kaaga soo baxay adoo ku muuqanaya sideeda uu ku jira?
Run ahaantii markaad arrinta si hoose aada u fiiriso, horta waxaa la yidhi habar fadhiso wax rag loogu maamaamaanay, dad loogu maamaanay, islaam fadhiso lagdi la fudud.
Hay.
Ragga xukunka haayo horta waxyaabaha ay arkayaan waxaa laga yaabaa annaga inaanan arkin, oo yacni qofka common manka oo Soomaaliga ah oo caadiga ah oo banaanka joogo waxyaabaha ay ragga mas'uuliyiinta hayaan inaysan u muuqan laga yaabo.
Mhm.
Laakiin waxyaabaha isweydiinta mudan waxay tahay, haddii dhaqaalihii la furfuraayo oo dadkii iyo ganacsigii la isku furaayo, wax aad u wanaagsan waa. Soomaalida waxyaabaha hadda aad ugu weyn waxaa waaye ama Wajaale fiiri ama xuduudaha fiiri, waa ka xiran tahay contraband waa alaabta Soomaalida laga qaado. Yani marka aad ugu fiican tahay in Soomaalidu ay u beecgeeyaan. Waxaan rabaa marka inaan u soo xalka u soo laabto.
Mhm.
Xalku waxay tahay, yani waxaa jira ahmiyaad looga baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya inay sameyso.
Aad iyo aad.
Yani priorities aa jira. Prioritiekaas waxaa ka mid ah kow, inay amniga sugto.
Mudnaanta.
Qofka muwaadinka ah waa inuu awoodo inuu Muqdisho ka tago oo Hargeysa tago, Muqdisho inuu ka tago oo yani Kismaayo tago.
Mhm.
Yani dhaqaalihii waad ka warqabtaa, waa baaba'san yahay. Yani maanta iska dhaaf infrastructure-kii iyo yani maxay ahaato qaab dhismeedkii dowladda, absolutely wax badana qaldan.
Qaab dhismeedkii guud ee dalka.
Marka waxay la tahay al aham shay, yani shayga ugu muhiimsan waa in xoogga la saaro amniga waddanka, gacanta markii lagu dhigo kabacdi waxyaabaha kale way soo raacayaan.
Mhm. Waa tahay Roob, ladoo soo koobay marka heshiisyada dowladda Soomaaliya ay galaysa iyo bulshada Soomaaliyeed waxay ka faa'iidi karaan ammaankiina iyadoo qayb ka yahay, maxaad is leedahay uu ku jira?
Horta kow waxaa waaye dowladda Soomaaliya inay ka fekertahay horta heshiis intaysan gelin ka hor
Mhm.
inay darsaan cidda ay la heshiinayaan iyo waxay uga baahan yihiin, waxa ay iyagu bixi karaan iyo waxa ay tahay dhinac kale inay bixiyaan.
Mhm.
Kow, heshiis iyo wadahadalna inay galaan iyagoo isku kalsoon oo qab leh oo wax keliya inaa wax bixiyaan aan ahayn, ay tahay inay wax weydiistaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markii markaa heshiisyada dibadda taxadar weyn ay u baahan tahay. Waxay waxyeeleyn kartaa oo dhibaato u geysan kartaa mustaqbalka da'da iyo jiilka dambe ee Soomaaliyeed.
Mhm.
Marka ama ha ahaado kuwa hadda hore loo galay iyo kuwa hadda kadib la geli doono. Horta heshiisyadu muhiimaddu maaha inaad wax saxiixdid.
Hay.
Muhiimaddu waxaa waaye waxaa saxiixaysid waxa ka dhalan karaya faa'iido iyo khasaare in la darso oo si isu dheelitiran loo darso oo qoto dheer.
Aad iyo aad. Mhm.
Taasaa muhiim ah. Labo, heshiisyada dibadda markii laga soo tago, dowladda Soomaaliyeed inaad maalgelin iyo dhaqaale iyo heshiisyo dibadeed aad geshid oo dhaqaale waddanka iyo wadamo kale la isu furayo, waxaa ka horeysa In horta xasilooni amni, xasilooni siyaasadeed inay jirto.
Mhm. La helo.
Dowladdu maanta culeyska ugu weyn waxa ugu weyn oo ahmiyaddu inay saartay taa waxaa weeye is ogol inay abuurto in dadka Soomaaliyeed ee talada wada wadaaga, ama heer gobol ha ahaadaan ama heer federaal ha ahaadaan, in ay ku wada qancaan inay waddanka wada leeyihiin, taladiisa iyo go'aamada masiirigaana uu yahay wax dadka ka wada dhexeeya ee ahayn mid federaal u gaar ah ama aan ahayn mid dowlad goboleedyada u gaar ah, in taa laga shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Is-ogolkaa markii la helo ayaa loo gudbi karaa inaad bannaanka heshiis gaartid. Laakiin adoo gudihii iswadan, adoo gudihii kala furfuran, adoo gudihii waxba ka goynin, oo laga yaabo ina Xamar meel ka baxsan ama gobol hebel aysan dowladda federaalka waxba ka goynin ama aan taladeeda laga maqlaynin, heshiiska aa gobolkaa u soo gaartid wax weyn soo kordhi soo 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 kordhi maayo.
Aad iyo aad. Aad ayaad.
Marka in heshiisyada dibadda iyadoo ahmiyaddeeda la siinayo dib heshiisiinta la barbar socodsiiyo, iyo labo, in dowladdeenu aada u darastahay waxa ay saxiixayso, iyo 4 saacadood iyo 2 saacadood waxba laguma gaaree, waxna laguma heshiiye, in aada loo fiiriyo waxa la darsana waxa baahida Soomaalidu ay tahay.
Aad loo dhiraandhiriyo. Aad ayaad u mahadsan tahay Muxiidiin Axmed Rooble, Cabdiraxmaan Cilmi Siyaad iyo Cabdiraxmaan Xuseen Caddo, waqtigaadna siiseen iyo sidaad barnaamijka uga qayb qaateen intaba. Akhyaartii nala socotay, guud ahaanba intaasi ayaynu ku soo afmeeraynaa barnaamijkii La Hadal RTN oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe aanu ku leenahay Nairobi. Itoobiya iyo weliba heshiisyada ay la gelaysa waddamada ay wax kala dhexeeyaan, gaar ahaan Soomaaliya, ayaynu barnaamijka ku qaadaadhigayna. Anigoo Barrow ayaa idila socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan mid lamida, waxaan idin leenahay gebi ahaanta iyagaba nabadgelyo.